Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan muxuu ahay shirkan jaraa-id ku qabanaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Xalay markay ahayd saqda dhexe 8-dii saac ee habeennimo ayaa waxaana soo weeraray nimankii nabaddiidka ahaa ee shabaabka ahaa. Waxaa dhacday iyagoo doonaya in ay miino meel geliyaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadii amniga haleeshiiyey. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in meesha dagaal ka dhaco, kadibna dhimasho ay ka dhacdo oo iyagu ay muxuu ahaaye khasaare adag oo dhimasho iyo dhaawac iyo hub fara badan oo laga furtayba ay meesha ka dhacdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Balaayada ay aas-aasayeen ee meesha ay ku sameynayeenna waxa weeyaan ciidan iyo shacab iyo oday iyo muxuu ahaaye ciyaal midna target uma aho. Waxa weeyaan muhiimadooda keliya waxay tahay in ay dhahaan waxbaan qarxinay, dad baa dhintay iyo dad baa meesha ku dhammaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa naga guuleeyey, khasaara ku dhacday, ragna meesha way ku dhinteen sida aad aragtaanba, hubna waa laga furtay oo isaguna meeshuu yaallaa oo waa wax cad. Marka intaasaan ka hadli lahaa.
Maxaa khasaare la gaarsiiyey shabaabka xala soo weeraray?
Waxaa la gaarsiiyey meydka aad aragtaan ee dhimashada ah iyo hubkaa la furtay. Bamba hadday ahaan lahayd bambadii way muuqataa, qoryihii wixii oo dhan waa wax muuqda oo la arko. Marka khasaarahaasaa ku dhacay.
Meesha dagaalka uu ka dhacay waa xagee la isku hayay?
Dagaalku wuxuu ka dhacay meesha la yidhaaho waddada la yidhaaho Geedo Qorow. Geedo Qorow buu dagaalka ka dhacay. Marka Ilaahay baa fashiliyey subxaana wa tacaala.
Shacabku maxaa ugu baaqaysa si ciidamada ula shaqeeya?
Shacabka waxaan ugu baaqi lahaa, waxaan isleeyahay haddaba gacan weyn bay ka geysteen barnaamijkan xalay dhacay. Ilaa shalay hubkii lasoo qabqabanayay gacan weyn bay ka geysteen. Iyagu way ammaanan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in shaqadooduna ay noqoto shaqa laban laaban insha Allahu tacaala.